Kadib roobab xooggan oo ka da'ay deegaanada Jubbaland, waxaa isbeddel ku yimid qiimaha xoolaha lagu kala iibsado, waxaana hadda qiimo yeeshay xoolaha noocyadooda kala duwan. Xoolo badan oo ka kala imaan jiray degmooyinka, gobolada iyo Jubbooyinka ayaa wadada ku go'doomay kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay, waxaana hadda qiimo kor laga dareemayaa xoolaha noocyadooda kala duwan ee lagu iibiyo magaalada Kismaayo. Mar aynu saaka booqanay suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaan la kulmay gudoomiyaha suuqa xoolaha, waxa uuna warbixin guud naga siiyey qiimaha hadda la iibiyo xoolaha iyo qiimihii markii hore la iibin jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qiimaha xoolaha sida hadda ariga oo kale, ayaamihii hore isbuuca aan soo dhaafnay ah aad buu beeca xoogaa u yar kala bedelan yahay. Isbuuc hore birimada 3,200,000, 3,100,000 baa la siinayay. Haddana waxaa la siiyaa 2,800,000. Waa nooca koowaad. Nooca labaad oo hadda macnaha 2 iyo 5 la siinaya, iyagana waxaa la siiyaa 2,200,000, 2,100,000 camal. Xoogaa imaashaha ariga oo isbedelkaas waxaa keenayo sida ariga hadba macnaha maarata imaashihiisa u noqday ku xiran tahay suuqa. Waxaa sababay cirkoo macnaha maarata madharkii oo da'ay oo waddadii xoogaa ay kala xirantay, xoolihii oo kala go'ay oo safarkii maarata lugeynayay iyo baabuurtii soo kala gudbinaysa oo maarata nimcada yaa kala roobka kala xire. Geelina waa ku jiraa, geelina saasoo kale sarakaca waa ku jiraa. Marka rtiga oo maarata meesha la siinahayay maarata 22, 30 iyo xoogaa buu gaaray horta weyna maarata oo dhoofka ah.
Sare u kacaani ku yimid qiimaha xoolaha ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa dadka kawaanleyda ah iyo qoysas badan oo qiimo yar ku soo iibsan jiray hilibka xoolaha. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.